Wasaaraddu runtii waxay waddaa dadaal lagu diiwaangelinaayo ama diiwaangelinta ganacsiga lagu fududaynaayo, loogu sahlaayo ganacsatada inay hesho adeegga ay u baahan tahay sida ugu fudud. Aan rajaynayno mustaqbalka in ayagoon wasaaradda imaan halka ay joogaan ay ka heli karaan ganacsiga, shahaadooyinka ay isku diiwaangelin karaan wasaaradda, halkaasna ay ka heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya ka soo qaadno meeshii ay shalay maanta joogto, oo ah dalka ugu hooseeya xagga fududaynta ganacsiga, oo runtii aan rabno inaan dadaal ka muujinno in Soomaaliya haddii ay ahayd dalka ugu hooseeyey muxuu ahaa maanta ay tahay inaan kor u soo qaadno sumcadda iyo sharafta Soomaaliya. Taasina waxaa fududayn kara ganacsatada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay suuqa maanta aan joogno oo sanadkiiba laba mar la qabto ama lixdii biloodba hal mar. Runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha fududaynaya ganacsiga, waxyaabaha tusinaya in Soomaaliya ganacsigu ka socdo, in waa dhinaca wanaagsan ee Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa oo kale in ganacsatadeennu maanta, dalkaynu wuxuu ku xiran yahay waa dal runtii wax soo galaan laakiin aan waxba dhoofin. Taasna waxaan rabnaa maadaama dalkeennu uu yahay dal khayraad fara badan Ilaahay ku manaystay, hadday noqon lahayd xag xoolo, hadday noqon lahayd beer, hadday noqon lahayd kalluumaysi, in dalkeennu iyo khayraadka kaloo macaadiinta iyo shidaalku iyo ka mid yihiin, in dalkeennu uu noqdo dal wax dhoofiya. Hadda runtii aad ayay argagaxu leedahay meesha aan marayno ka ganacsi ahaan adduunka. Meel kale waxaa ka doonine dal gudaheenna waxa aan ka soo saarno oo dalkeenna uu isticmaalo waxaa aad uga badan waxa dibadda laga keeno. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa marka ganacsatada halkaan isugu timid oo dhallinyarada u badan in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka, in la dhiirigeliyo warshadaynta dalka. Wasaaradduna arrintaas qayb ayay ka noqon doontaa, waxay ku bixi doontaa juhdiga ugu weyn. Waxaan dhiirigelinaynaa oo runtii aan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno inaan aad u dhiirigelinno ganacsiga gabdhaha halkaana lakugu sheegay, oo runtii aan aad u soo dhoweynayno, annagoo ogsoon gabdhaha Soomaaliyeed inay lafdhabar u ahaayeen qoysaska Soomaaliyeed siday u jiri lahaayeen, ganacsiga ay sameeyaan inuu yahay ganacsi aad u ballaaran, ganacsi aad muhiim ugu ah bulshada. Waxaan rabnaa marka ganacsigaas in la kobciyo, runtii ganacsigaas inuu kobco, miro dhalo, uu meel gaaro. Waxaan rabaa oo kale runtii inaan mahad ballaaran aan u celiyo rugta ganacsiga iyo warshadaha oo ganacsatada hoggaanka u ah, oo runtii hoggaamintooda suuban wax badan ay u tareen ganacsatada. Runtii ay nagala dhexayso wada shaqayn aad u dhow annaga iyo ganacsatada isu kaayo xire, isku xirkudooduna uu laga maarmaan u yahay in ganacsigeennu uu kobco runtii. Ugu dambayn waxaan rabaa oon halkaan uga faa'iidaysanayaa ganacsatada halkaan joogta si ganacsigooda uu midho u dhalo, si hadafkii suuqaana aan u nimid maanta uu u noqdo mid ujeeddooyinkii loogu talagalay aanu ka gaarno. Dhammaantood kolley waxaan rajaynaynaa inay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Soo sidaas maaha? Ganacsatada halkaa ku soo bandhigayso muxuu ahaa bandhiga, soo ma wada haystaan diiwaangelinta wasaaradda? Waa la aamusay ma? Waxaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim inay haystaan, inta ka dhimanna ay soo bandhigaan. Waxaan kaloon ku bogaadinaynaa ganacsatada runtii alaabaha ay soo bandhigayaan, badeecadaha iyo adeegyada ay halkaa ku soo bandhiganayaan inay noqoto mid taya leh. Waxaa weeye qiimaha oo jaban keliya yaan la eegine, waxa shacabka Soomaaliyeed loo ay gadanayaan, waxa shacabka Soomaaliyeed ay isticmaalayaan, in tayadooda aada loo hubiyo. Taasina waa waxaan is leenahay waa arrin laga maarmaana. Tayadu waxay runtii sahlaysaa dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed inay helaan wax bed qaba, inay gataan badeecad bed leh, bed qabta inay gadato.
Taasoo sahlaysa caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba ka caawinaysa dadka Soomaaliyeed, ilaalinaysa, badbaadinaysa. Waxaan kaloon rabnaa ayadana hoosta ka xariiqaynaa inaad dhammaantiin noqotaan canshuur bixiyaal. Haddaan canshuurta la bixin, hadda ma la qaban karo adeegyada shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd waddooyin, hadday noqon lahayd maxaa la jiray adeegyada kala duwan oo shacabka Soomaaliyeed uu baahida weyn u qabto. Marka hadalka waa idinku dheereeyey. Waxaan u malaynaa inaan kollay suuqa ku soo wareegi doono. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim suuqaani inuu ballaarto. Waa suuq faa'iido weyn inoo leh, wuxuu sahlayaa isdhexgalkii bulshada, waa meel ay ku kulmaan sida aan arkayno ganacsatadii iyo dadweynihii Soomaaliyeed ee waxiibsanayey. Idinka ayaa layseenkii dhex bixi doonaa. Waxaan rajaynayaa suuqan kan xiga inuu nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaruhu nagala soo qayb galo, Mudane Xasan Cali Khayre. Taasina waxayna tusaysaa kolley muxuu ahaa hadduu noo ballaarto oo meel madaxda dalka ay imaan karto uu noqdo, in ganacsigeenna ay door weyn muxuu ahaa ay ka qaadan karto inuu sii kobco. Mar walba madaxda dalku waxay diyaar u yihiin, oo wasaaraddeedu ay ka mid tahay iyo madaxda sare ee dalkuba, inay ganacsada Soomaaliyeed ay dhinac istaagaan, ganacsada Soomaaliyeed ay alxamdulilaahi la qabtaan, ku kaalmeeyaan, ku garab galaan kobaca dhaqaalahooda, si dalka uunoo inoogu kobco, dhallinyaradeennu ay shaqo u hesho. Dhibaatooyinka jira hadda oo ay ka mid yihiin amni darrada iyo fakriga iyo jahliga intuba hoos ay u dhacayaan haddii ganacsigu uu kordho.